Dee dambal jadiid ha nagu noqonina. Dambal jadiid baa ka socota magaalada. Maa maxay waxaas? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaynu ka barinay waxsan baynu horta Ilaahay ka barinay. Dal aan dowlad lahaynina dal ma aha ee waxaa Ilaahay aynu ka barinay dowlad khayr qabta horta baynu marka ugu horeysa ka barinay. Inta inoo ku jirtana Ilaahay kuwa khayr qaba inuu inoo ka dhigo baynu Ilaahay ka barinay. Ilaahay waxaynu ka barinay kuwa maatada ururiya in Ilaahay ka dhigo, kuwa aan hadlayn in Ilaah uu ka dhigo. Halka waxaanu isugu nimi hawshan sariibadan uu nooga tegey Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistii janno ha ka waraabiye. Waxaynuna aynu kaga hadlaynaa waxa ku nool kumayaal qof oo mid dawarsada leh, oo mid shaqaysta leh, oo mid hilib la yimaada leh, oo mid qudrad la yimaada leh, oo kumankaa qof oo yimaada kumanbaa ku hoos nool. Mid waa dawarsanaya, mid waa ka shaqaysanaya, mid waa wuxuu samaynayaa inuu u kalaho iskuul oo iyagaa looga shaqeeya. Halkaa Maxamed Siyaad Barraa nooga tegay iyadoo dhagaxa. Annagaa dhisanay, dumar ahaan waa dhisnay, kuwa dal jira iyo kuwa debad jira waa hagaajisanay, waa naloo ka daba yimi, waa naloo ku sii daro, waa naloo hagaajiyey. Weli Puntland wax nooguma darin, weli wax nooguma darin. Waxay noogu dartay maanta inay tirahdo cagaf baanu gelinayna, baa naloo ku daray, cagaf baanu gelinayna, cagaf. Haddaba cagaftaas laga liibaani maayo, cagaftaa la gelinayo waa la eedayaa. Ninka bacmushtarka oo yidhi waa maanta waa iibsanayaana, waa dareere ma hurde, waa lays ogyahay. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inaanu waxba ka kadban oo sooba gaadhin, Ilaahayba ku soo simin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo kale kuwa nagu galda'aya, hadday galda'a ay nagu wadaan aanay naga dayn, inayna eedaan. Waaba na eedayaano, inayna eedaan oo si fiican noo eedaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii aadna gargaaraya oo gargaar noo samaynayana waxaanu rabnaa inaanu una ducayno, khayrna ay naga dheefaan. Midh kalena waa yaallaayo meesha, saylad baa la yidhaahdaa, hilib baa lagu iibsadaa, qudrad baa lagu iibsadaa, intaba cashuur baa laga qaadi karaa dalka lagu horumariyo oo wax laga taro. Hadeerna wax naguma baaqdaane, wixii naloo garto waa bixinaa oo waa naloo ka soo baahdo. Hadeerna waxay tahay haddaan nala dayn waa nala eedayaa. Annagu waxaanu rabnaa waxna gargaara, waxna soo gacan qabta. Dulmana dumarku waa dulmane, agoon bay haystaan, agoonsalla way haystaan, wax walba waa ku jiraan, noocaan beerkooda beer ka ximin oo kira ku jira oo iskuul laga sugayo oo nooc walba ay leeyihiin. Dadka haddaan loo naxariisan, Ilaahay naxariistiisa ha idinka qadiyo. Haddaydin aan idinku u naxariisan, ta Rabbi Allah idinka qadiyo, ta Rabbi Allah idinka qadiyo. Saasaan anigu idin leeyahay. Wixii u gargaara oo gargaara oo dalka gargaarkiisa ka talinayana Allaha barakeeyo oo kor ha u qaado. Sariibadu magaaladuna shan sariibadood bay istaahil ku tahay, shan sariibadood, waayo ismaba gaari karto, dadki ma gaari karaan meelna, ma gaari karaan. Iska daa kan iibsanaya, wax kan wax soo iibsanayaan gaari karin meelna. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii khayr inay ku dhammaato, inna nala nabadgeliyo, in meeshooda loo daayo, in cashuurta lagu soo rogo, inay cashuurta iska bixiyaan, in laysan loo sameeyo. Laysan dawladi laysan bay leedahay oo dalka lagu horumariyaaye. In halkii laga bilaabi lahaa maba garanaydini. Dalku wuxuu ku horumari lahaa waa laysanka, waa cashuurta, waa subax walba saasaa loogu wareegaa dadka oo naloo ku faana la yidhahdo tabaanada laga soo ururiyo baa ciidankiina la siiya. Halkaasaanu rabnaa inaad ka bilowdaan ee aydinaan hoos ugu soo noqon maatada iyo dadka kici kari waayey oo aan kooryoonka jiidi karin oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulo la taagan oo abaarta iyo jilaalka iyo colaadu kala jabsadeen. Dee dambal jadiid ha nagu noqonina. Dambal jadiid baa ka socota magaalada. Maa maxay waxaasi? Dambal jadiid ha nagu noqon. Xabaalihii baa idiin hadhay, waxba nooma hadhin, waxba nooma hadhin. Xabaalihii loo dhaadhaco keliya noo hadhay. Xasan Sheikh baa meesha ka socda miya?